Ciidanka Cali Jeyte oo hadda xabada ka bilaabay degmada Wabxo ee bariga gobolka Galguduud. Beelaha Xawaadle, Ceer Habargidir, Murursada iyo Duduble ayaa ku heshiiyey deegaanka Wardhuume oo ka tirsan gobolka Galguduud. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa kulan ka dhacay gobolka Galguduud oo iskugu yimaadeen beelaha ugu tunka weyn ee dega Galguduud iyo Hiiraan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa kulankii shalay ay iskugu yimaadeen Cali Jeyte Cismaan, Xildhibaan Jacfar iyo Mahad Salaad. Maanta gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyagoo u jihaystay dhanka bariga gobolka Galguduud. Ciidanka Cali Jeyte ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin deegaan qiyaastii wax ka yar 20 kiiloomitir u jira degmada Wabxo ee bariga gobolka Galguduud. Cali Jeyte ciidanka uu hogaaminayo taatikada dagaal u degan ayaa ah inay xoreeyaan maalinta Isniinta ah oo berrito ah degmada Wabxo ee gobolka Galguduud. Dhanka kale, beelaha Xawaadle, Ceer Habargidir, Murursade iyo Duduble ayaa shalay kulan weyn ku yeeshay deegaanka Wardhumar oo ka tirsan gobolka Galguduud, waana deegaan ku yaala sohdinta Hiiraan iyo Galguduud. Kulanka waxaa looga dhawaaqay in beelaha Xawaadle, Ceer Habargidir, Murursade iyo Duduble u heshiiyeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale kulanka lagu soo afjaray maalintii shalay inaysan wixii maanta ka dambeeya dhici doonin ciidanka afartan qabaa'il mid ka mid ah oo hal goob ka dagaalami doona. Sidoo kale beelaha Xawaadle, Ceer Habargidir, Murursade iyo Duduble ayaa ku heshiiyey in beelahan ay xoreeyaan gudaha sanadkan bariga gobolka Galguduud oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo awoodda la iskugu geyn doono sida Al-Shabaabka looga saari lahaa Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada ku teedsan. Beelaha Xawaadle, Duduble iyo Habargidir Ceer ayaa oggolaaday in qaybta koowaad ee dagaalka lagu xoreeyo deegaanada ay degto beesha Murursade. Waxaana kulanka goobjoog ahay Cali Jeyte Cismaan oo soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo soo noqday gudoomiyaha degmada Daynile haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ahay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Beesha Duduble xildhibaano matalaya kulanka maysan joogin, laakiin Cali Jeyte iyo Jacfar iyo Mahad Salaad ayaa ku dhawaaqay in beesha Duduble ay ku soo biiri doonto halgankan beelahan ugu heshiiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kaloo go'aan lagu gaaray in beesha Murursade garab laga siiyo in mar kale gacantooda dib loogu soo celiyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Dhawaanahan waxaa sunno ahayd in beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya inay ku dhawaaqaan iskaashi ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo beelaha Surre, Saleemaan, Sacad degmada Camaaro ay kaga dhawaaqeen heshiis ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyagoo beelaha sheegay inay si wadajir ah ula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab.